Maanta waxaa ogaaday dadka Muqdisho ku nool iyo dadka ku nool gebi ahaanba koonfurtan aan joogno in ay munaafiqiin yihiin, wax walbo ay ku dhacayaan inay u qalmaan. 5 milyan hadday u dhintaan, xitaa qarax ay u dhintaan, waa u qalmaa. Tusaale, Puntland wax ka socda waa aragteen, maasha Allah, buuraha saasaa loogu waxiismuwaa. Dadka koonfur iyo Muqdisho joogane, adigoo qof iska dhalinyaro ee haddaa afaaraha iska hadasho, qaybta commentiga lagugu soo daadana: "Afaaraha maxaa ku geliyay? Dhiiqaa lugaha kula jirtaa, ka laabo. Wadalka miyuusan dalkiina ahayn? Dadka miyuusan dadkiina ahayn? Sinjiyadiina wasee kacano ee iska celiya. Injirta idinku dhex jirta waa ogtihiine."
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillaahi, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso.
Tusaalaha cad ee koonfurta Soomaaliya yaalla, koonfurta Soomaaliya horta sharkeeda Allaha naga duwo. Ninkan doraad wuxuu ahaa Macawisley hogaamiyaheeda, shalayna wuxuu ahaa Al-Shabaab buu ahaa. Maantana mar kale fideogiisa waxaan ku tusayaa isagoo inta dib usoo laabtay yiri: "Shalay waa qaldamay, maantana waa isa soo dhiibay ee waxaan ahay dowladda." Bal fideogiisana mar kale ila daawo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Suubiye amba loo yaqaan Cabdiwabiir, waxaan horta salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanaysa. Shalay cadowgaan gacanta u galay, cadowgaan gacanta u galana Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Hadda waxaan joogaa furmaha hore oo dagaalka degmada Aadan Yabaal. Ilaahay hadduu idmo, wixii faahfaahina iyo sida Ilaahay cadowgaas iga soo fakiyena idaacada.
Waxaad moodaa filimaantii dadka Soomaaliyeed ay ku wareersanaayeen ee ka shidnaa koonfurta Soomaaliya inay isfurfurayaan oo maalinba mid soo baxayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wareersanaayeen, dadka Soomaaliyeed waxay la yaabanaayeen oo qof walba meeshiisa uu ku yaabanaa oo ku fadhiyey xero ciidan oo military 500 ama 700 a joogo, oo dabaabaadkoodii u dhammaystiran yahay, oo hub sniper nooc walba haysta, oo wiilal shan shan sano koorsaa haysta ay joogaan. Inta afar wiiloo dacas qabtoo Shabaaba u timaada inay xerada nag ka dhigto, wax allaali waxa yaallana ay qaadato. Ummadda Soomaaliyeed way ku wareersanaayeen. Ma ciidankan tababar qabin? Ma nimankaana si gaara u dagaalama? Ummadda Soomaaliyeed confuse 3dii sano oo lasoo dhaafay way yaabanaayeen. Sarkaal hebel, sarkaal 3 sano, 4 sano oo waxaan ka leeyahay khibrad ciidan, 10 sano oo khibrad ciidana haysta oo 300oo wiil haysta ayaa isku hameyn loo soo maray, waa la xaaqay baan maqalnaa. Show meesha filimada ka shidanba ummadda Soomaaliyeed waysan fahansanayne, dadku waa isku dhex jiraaba. War wiilasha maxaa loo laynayaa marka? Haddii qofku Shabaabna noqon karo, Macawisley noqon karo, ciidanka uu noqon karo, wiilasha Soomaaliyeed maxaa maalin walba loo laayaa? Tusaalaan idiin sheegayaa. Ninkan hadda halkan idinkaga muuqda doraad wuxuu ahaa afhayeenka Macawisleydu ahaa, shalayna wuxuu ahaa Shabaab buu ahaa. Waa in la wadaagi doonaa videogisoo dhammaystiran. Maantana waa ciidanka dowladdu dib uga soo laabtay. Wuxuu leeyahay: "Shalay waa gacan cadow baan galo, waa la soo daayay." Cidda uu warramayay ma Shabaab baa inta qof soo olo dagaalay oo noocaasa helay oo gacan ku dhigay baa iska sii daayay oo dhaha: "Ninkan waa nin waxaan kala yidhaha la khalday, naga sii daaya"? Maskaxda loo sheekaynayo cidda loo warramayay maalin walba waxaan maqalnaa, everyday waxaan maqalnaa, degme heble ayaa la furta, saaka ayaa Al-Shabaab furteen, galabta ayaa haddana ciidamada dowladdu dib ula wareegeen ayaan maqalnaa. Show wuxuu waa biri subax haddana Macawisley baa la wareegtay, maalinta dambe haddana waxaa la wareegtay bahashi. Ciidan baa gurmud wuxuu uga yimid Dhuusamareeb oo maanta Muqdisho jooga. Waxyaabaha la yaab kaloo meeshaan aan ka diiwaangeliyey inta asbuucan ah waxaa ka mid ahayd ciidan baa waxay ka yimaadeen Dhuusamareeb, Muqdisho yimaadeen, waxay dhaheen: "Gurmud baan u soconnaa." Dhuusamareeb 15 kilomitir inta u jidha, 15 kilomitir inta u jidha Shabaab baa haysta. Shilkaha iyo suuga iyo tiknikada halkaa maraysa oo Muqdisho u socota, war 15 kilomitir meesha inii jidha maa iskaga xoreysaan? Al-Shabaabkaayi kuwaan muquraan bay yaqaanaan meeshan jooga. Waxaan maqalnaa ciidan baa wuxuu ka tegey bahalkii, wuxuu ka soo bax Ceel Cali ayuu gurmud u aaday. Hadda meesha u jidha markay saa uga baxeen meeshii Shabaab baa soo galay. Waa challenge saa isku dhex wareejinayo dadka ummadda Soomaaliya la yaaban yahay.
Ha la isla dhex wareejiye, dhib male, waa dhib male, waa daayay anugu. Hase yeeshee waxyaabaha mucjisooyin kaloo meesha ka muuqda waxay tahay, war wiilasha Soomaaliyeed maxaa loo laynayaa? Haddiiba wuxuu filim la isla og yahay iyo hosaal iskaga daba wareegayo, wiilasha Soomaaliyeed maxaa la iskugu laynayaa? Oo ama xagga Shabaabka ha ka socdaan, ilaa haddii wix isku mid noqdeen, ama xagga Macawisley ha ka socdaan, ama xagga dowladda ha ka socdaan, maalin walbe 500oo wiil, 600oo wiil ayaa bisha gudaheediiba nafta laga jaraayo, la dilaaye. Sababta loo laynaya aniga ii sheega. Qofku maadaama hadduu kaarkuu rabo xoqan karo, wiilasha maxaa la iskugu laynaya? Dadka maxaa la iskugu baabi'inaya? Dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Haddii sheekaduba filinkan tahay, dadka maxaa beenta loogu sheegaya? Bal videoga ninkan wax yar ila daawo, adaa yaabi doona. Qofkii aan macnaha horey u hayn, shalay ninkaan Shabaab buu ahaa, shalay Macawisley buu ahaa, haddana isla daqiiqadii kuwii kaluu ahaa, haddana kuwii markay ka tageen buu haddana dowladda soo galay. Macnaha sida muuqata hadba qoladii asaga u timaada ayuu la shaqeeyaa. Bal videoga waa kuu sii deynayaa, ila daawo oo wixii fikirkaaga qaybta commentiga ku qor.
Baawurku waa qarax, waana soo socoyaa. Markii la yidhi nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin.
Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillaahi, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyna, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabin jiray, amba wax dheer qabanqaabin jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey, iyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaastu u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay berigaan herkaha kabixidahaas adiga xoola ku ah, hashaas khawaarahaa xoola ku ah, ratigaas khawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysatid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaa oo imaad, xoolahaaga shubo, ilmahaaga qorraxda ka doono, magaalada ku soo noqo, maqaadaada shido, dukaankaaga gado. Cid wax ku yeelaysana ma jirto. Ilaahay bay ay namarshiiyeen, Ilaahay bay ku dhaarteen, waa culummo Ilaahay. Hadhihina waana dhibayaan, waana bireen. Aniga hadda Cabdiwabiiraan ahay amba Cabdi Maxamed Suubiye, cid i haysata ma jirto. Waa lay cafiyey, qorigayga waa kaas, booshkayga waa kaas, dowladdu waa igu sawirta, waa dayayseen. Haddana walaa Islaamka isu dhiibay, waa u tooba keenay, Ilaahay baan u soo noqday, alxamdulilah. Meel allaala meesha hadda aad jirtiin haddaad imaqlaysiin.
Ummadda Soomaaliyeed waa wada yaabantaha ilaa xala markay fiidiyoyadan arkeen. Hase yeeshee anigu horey baan u yaabanaa, idinku maanta ma yaabantihiin? Horey ayaan u yaabanaayo, dhibaatada meeshaan ka jidha waan ogaa. Xero ciidanoo 100, waxaan kaleeyahay 10,000oo wiil ku jirto, marka dukum daakum inta laga dhigo hubkii la qaato, markaas ayaan anigu ogaaday meeshaan saddex meelood oo meel markii loo dhigo inay nimankan ka tirsan yihiin, in hubka iyo waxa meesha yaalla iyo tale wax walba qof u tiriyo meesha ku jira ayaan anigu horey ogaaday. Macawisley baa dam laga dhigaa, ninkanoo kalaa wata. Bal wuxuu ku hadlayo, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ma ninka sidaa u hadlayey oo sidaa u hadlaya baa qof ka shakin lahaa, isdhihi lahaa berribu wuxuu noqon doonaa nimankii meesha niman ku jiray? Xataa sida muuqata waxaan u malayn in asagu baabi'iyey intooda badan oo laayay, sababtoo dee iyagu ka mid yahay qolo. Qofkanoo kale marka waa munaafiq. Shabaab buusan dan u gelayn, Macawisley buusan dan u gelayn, shilinkiisa meeshu ka dhex arku aadaya. Dadka meesha joogo dhanba waaba tabtaasba. War waxaan Ilaahay sharkooda hanaga duwo. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed saaka wax badan bay kala ogaadeen. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii. Wixii ra'yigaagana bal qaybta commentiga noogu qor. Kolley waad yaabanta, waxaad qortay maba garanaysid.